Waxaa faahfaahin ka soo baxayaan qarax xalay ka dhacay magaalada Kismaayo oo lagu dilay Allaha u naxariistay Khaliif Xaashi Nuur Geedi oo ka tirsanaa baarlamaanka Jubbaland. Gaari nooca raaxada uu lahaa oo qarax loogu soo xidhay ayuu kula qarxay xilli uu maraya xaafadda Farjano, waana daqiiqado yar uun kadib markii uu ka soo baxay hoyga uu ka deganaa magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu ku xirnaa kursiga uu ku fadhiyay xildhibaanka oo halkaas ugu geeriyooday, dhaawac culusna oo qaraxaasi kasoo gaaray. Jugta qaraxa oo baqdin geliyay dadka deegaanka ayaa fiidnimadii horeba bilaabay inay guryahooda ku xaroodaan. Ciidamada booliiska ayaa baaritaano in gooro qaatay ka sameeyay goobta uu qaraxu ka dhacay, iyagoona kolkii dambe halkaasi ka jiiday gaariga. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarka lagu dilay mudanaha baarlamaanka Jubbaland ka tirsan. Shabaabka waxa ay sheegeen in xildhibaanku uu ka mid ahaa xubnaha ku dhow dhow madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan kaga tacsiyeeyay geerida xildhibaanka. Qoraalkan ayaa u qornaa: Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa ka tacsiyeeyay geerida ku timid Allaha u naxariistay xildhibaan Khaliif Xaashi Nuur oo ku dhintay qaraxa ay gaarigiisa ku qarxiyeen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa xildhibaanada baarlamaanka iyo guud ahaan shacabka Jubbaland uga tacsiyeeyay geerida naxdinta leh ee ku timid marxuumka, wuxuuna si gaar ah uga tacsiyeeyay eheladii iyo qaraabadii uu ka tegay. Isniintii ayay ahayd markii ay hay'adda nabad sugidda Jubbaland ay sheegtay in ay fashilisay weerar argagixiso oo la doonayay in lagu dilo mid ka mid ah ganacsatada magaalada Kismaayo, kadib markii ay ka hortagtay qarax lagu xiray gaarigiisa. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaan Khaliif Xaashi Nuur ayaa noqonaya xildhibaankii ugu horeeyay ee sanadkan ku baxa gacanta kooxaha argagixisada. Kaafi Faarax Maxamed, Somali Channel TV, Muqdisho.